Madaxweynuhu markii hore wuxuu socdaal ku gaaray magaalada Nairobi, kula kulmahayey beesha caalamka sida hay-adaha caalamiga ah iyo safiirada iyo dowladda Kenya oon xuduud dheer leenahay, oo maxaan ku raha ayadana qaabka amniga iyo systemkii amniga loo kabargarayn lahaa looga hadlahayey. Barnaamijyadaas markay u dhammaadeenna wuxuu dib ugu soo noqday magaala madaxda kumeel gaarka ahayd Kismaayo. Marka xaaladdu waxay ahayd inta badan xaalad la xiriirto beesha caalamka iyo amniga dheer oo dowladda Kenya aan la leenahay oo xuduudaha.
Waayahay, maalmihii ugu dambeysaba ha noqoto, warar waxaa jira la xiriira in dowladda federaalk ee Soomaaliya xubno ka tirsan ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay dabcan wadahadallo ay jireen oo khadadka telefoonada iyo halkaas isu soo dhowaansho ah. Taasi maxaa ka jira? Qaar ka mida warbaahintuna ay warinaysay.
Wallahi adeero, waa mahadsan tahay. Aniga horta waxaan joogaa gobolka Gedo, degmada Beled, waxaan joogaa degmada Doolow. Waxaana ku dhex jirnaa howlo muxuu ahayey amni iyo maaragtay barnaamijkan dhibaatada maaragtay dalka ay ku hayaan khawaariijta iyo argagixisada, maxaan ku dhahaa, sidii laiskaga caabin lahaa. Marka barnaamijyadaas, marka wadahadalada iyo systemka iyo teleefonada iyo qaabka waa waxyaalo gaar u ah madaxtooyada iyo madaxweynaha gaar u ah hadday jirto. Laakiin waxaan ku sheegi karaa ilaa hadda wax soo shaacbaxay oo aan kuleeyahay wadahadalkaasaa jiro, hebel iyo hebel iyo madaxweynaha wada hadlay, saan iyo saan bay wax u jiraan, anigu ma hayo, ma doonahayo waxaan jirin inaan kuu sheego oo maaragtay iska siyaasi oo aan waxba ka naas cadayn inaan kuu sheego. Marka ma kelmadaas ma hayo.
Waayahay, arrimo caafimaadna maxaa ka jira inuu u tegay magaalada Nairobi madaxweynaha Jubbaland?
Sahro adeer, madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, wax dhibaataa ma qabo. Nairobi marka uu tegay iyo shala markuu kasoo baxay intaa qaabilaad buu ku jiray, hadday noqon lahayd beesha caalamka, hadday noqon lahayd dowladda Kenya, hadday noqon lahayd dadka aqoon-yahanada oo Soomaaliyeed, ama ha noqdeeno kuwa Soomaaliya, ama ha noqdeeno kuwa reer Jubbaland, ama ha noqdeeno xildhibaanada iyo dadka kale oo ku sugan maxaan ku dhahaa magaalada Nairobi. Qaabilaad iyo shaqo ku jira mooyaane hadda barnaamij caafimaad oo madaxweynuhu meesha uu u tegay ma jirto. Madaxweynahana uu caafimaad muu qabo.
Waa tahay. Tan iyo markii khilaafka dowladda dhexe federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland uu soo ifbaxay ama uu soo weynaaday, waa sidee xaalka dhaqan siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ilaa iyo haatan? Ma jirtaa wax isu soo dhowaansho ah, wax wada hadallo ah oo socdo tan iyo haatan inta aad ka warqabtid?
Horta khilaaf wuu jiraa. Khilaafkana ma aha in ama dadka la dhibaateeyo ama in dadka maxaan ku dhahdaa laisku abaabulo ama in dagaalo sokeeyo la sameeyo. Horta ma aha, bini aadam baan nahay, khilaaf wuu imaanaya, laakiin khilaafku mar walba wuxuu leeyahay in la saxo oo la wada hadlo. Waxaan ku sheegayaa dowlad goboleedka Jubbaland in ay diyaar u tahay wada hadal, in miiska laiskugu yimaado oo weliba aan u gardhigano Soomaaliya, aan u gardhigano. Haddii aan khaldan nahayna inala qabto, haddii aan gar leenahayna cidda maaragtay dhibaatada iyo systemka iyo dowladnimada burburinayso in la yidhaahdo war ka jooga halkaa, idin lama jirto. Taas waa qodob. Waay qodobka labaad, Saaroy, innagu waxaan nahay dal federaal. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyneheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud, markii loogu yeeraya waxaa la yidhahdaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya la. Annagu waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleed baan nahay. Ciidanku waa ciidanka nagi, madaxweynuhu waa madaxweynaha nagi, ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaaraha nagi, wasiiradu waa wasiirada nagi. Ma aha in dadka colaad loo muujiyo. Ma aha. Waxa weeye wax kasta oo bini aadamku ay isku qabtaan waa la wada hadlaa, isla mar ahaantaasna waxaa la iskugu yimaadaa muxuu ahaayey miiska wada hadalada, dabadeedna waa la pointiga kale oo aan rabo inaan muxuu ahaayey aan kuugu daro, Saarooy, waxaan ka nimid meel fog baan ka nimid. Dalkani waa dal u baahan in la dhowro.
Waa garta.
Laba, Waa dal cadaawad ay dhex taalo oo maantay Doolow baan joogaa, Luuq waxay ii jirtaa 70 kilomitr bay ii jirtaa. Ma tegi karo, Saaro, ma tegi karo inaan 500 oo ciidan awo oo intaasoo technica ah ama aan diyaarad ku taga mooyaane, ma tegi karo.
Waa hagaag.
Waa example baan kaaga soo qaadaya. Dal marka sidaas ah in maxaan ku idhaahdayey musbaar madaxa looga sii garaaco oo dadka lasii kala fogeeyo ma aha, ma aha waxaan u fadhinay, ma aha. Waa mahadsanta.
Waayahay wasiir, adigoo mahadsan. Generaal Dhumaal, saameyn intee leeg ayuu khilaafkan dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland howlihii ka socday, ama xag amni ha noqoto, ama xag dhaqaale ha noqoto, ama xag isu socod ha noqoto, ama xag xataa fahan maamulka Jubbaland dhexdiisa ha noqoto? Ilan dabcan gobolka Gedo ood hadda joogto warar ayaa kasoo baxaya in dowladda ayaan taageersannahay iyo wixii lamida, doorashaa laga qabanaya, dowladda ku dhawaaqday iyadoo Kismaayo micnaha aan ilaa iyo haatan wax laysla meel dhigin. Bal waxaad iga warantaa saameynta uu idinku yeeshay khilaafkan aad maaragtay waktigan la yeelateen ama idinkala dhexeeya dowladda dhexe federaalka ah.
Sahroy, khilaaf wuu imaanayaa, wuuna jiraa khilaaf, saameynna wuu ku yeelanayaa dadka, wuu ku yeelanayaa. Markaan saddex qodob kaaga soo qabtay, amnigii saameyn buu ku yeeshay oo waxaa laga soo jeediyey dadkii ama ciidamadii, waxaa laga soo jeediyey khawaariijtii iyo dadkii ay la degidahayeen oo qarxinayay, oo dhacdadii ugu dambaysa hadda Beled Xaawo ka dhacday oo weligeed aan dhicin oo lagu dilay dadka mas-uuliyiinta ah iyo ragga ciidanka. Waa point. Pointiga labaad, waxay yeelatay cunaqabatayn lagu samaynayo dadka shacabka ah. Doolow baan joogaa hadda, garoon caalami ah ku yaala, diyaaradihii shacabka kama soo degaan. Diyaaraduhu dowlad ma raacdo, diyaaraduhu diyaarado ciidan ma aha. Dadka shacabka ah oo ilaa Beled Xaawo ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa beriska aan nahay oo ilaa Doolow Itoobiya iyo Kilinka Shanaad iyo ka imaanayo ilaa iyo gobolka Gedo iyo deegaanada tan ayaa dadka shacabkaa raaco. Qofkii isbitaal u socdo, kii Xamar ka soo adeeganayo, kii askari oo dhaawaca, muxuu ahaaye, qofkii muxuu ahaaye xanuunsan, dadkaasaa raaco. Wuxuu xiran yahay bil iyo xoog, saameyn weeye. Saddex, buundooyinkii gobolka Gedo wuxuu leeyahay saddex buundo. Labadii buundo ugu muhiimsanayd oo gobolka isgaarsiinta u ahayd waa go-an yihiin, waa Baar Dheere iyo Buurdhuubo. Waxaa iskaga gooshi jiray ilaa iyo waqooyiga, ilaa koonfurta, ilaa iyo maxaan ku idhaahdayey meesha la yidhaahdo Ceelwaa, ilaa iyo Wajeer inta ka dhexla badeecada ka timaada Xamar baa iskaga gooshi jirta. Waa isgaarsiinti. Hal qof oo dowladda iyo system iyo nidaam iyo waxbaa naga maqan iyo dadkan culays baa haya ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Dhuumaal, oo khadka telefoonka iigu waramayay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Halkaasi aad ka dhagaysanayseen waraysigaasina waa Washington.